Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Luud qoomkiisii, almursaliina, kuwii loo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu u yidhi akhuuhum walaalkood Luutun Luud ahaa: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun mid loo diray baan ahay, amiinun oo risaalada loo aaminay. Fattaqu llaha, alla ka cabsada oo waatiicuunii ateeca. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin wax xoolaa. In ajriya, ajrigaygu muuna ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Qisadani waa qisadii lixaad oo suuradda ku sugan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nabigiisii Luud ahaa iyo qoomkii loo diray iyo siduu ugu naseexeeye u waaniyey, iyagiina waanadii ayna u qaadan. Nabiyullaahi Luud waxaa la yidhahdaa Luud ibnu Haaraan ibnu Aazar baa la yidhaahdaa. Marka Nebi Ibraahim baa adeero ahaayo, Nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay, ibnu akhi Ibraahim Alkhaliil wey. Nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u bixiyey ummad weyn fii xayaati Ibraahim. Intuu Nebi Ibraahim ba nool ayaa la bixiyey. Dhulkan Baytulmaqdis agagaarkiisa buuraha ayay dhex degi jireen. Nabiyullaahi Luud wuu la hadlay, wuu waaniyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Luud qoomkiisa, almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Kol hadday Nabiyullaahi Luud beeniyeen, rusushii intii kalena way beeniyeen. Id waqti qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Luutun Luud ahaa: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynin? Kolkay beeniyeen waxay ahayd markuu waaniye uu ku yidhi: waa miyaydaan baqayninoo macaasidan aad koraysaan iyo waxaanaad ku sugantihiine shirkigu kow ka yahay, miyaydaan Rabbi ciqaabtiisa ka baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan ahay mid la soo diray, amiinu, risaaladii loo aamin ee fattaqullaha, alla ka cabsada, waadiicuni, anigana iyaga amarkayga qaata. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin. Waa cibaaradii rusushii horeba ay lahaydoo wuxuu yidhi: anu waxyigan iyo waanadan aan idiin wada idinan siinayo iyo risaalada wax xooloo idinku weydiisanaya male. In ajriya, ajirkaygu muuna ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood korkood un weeyo. Ilaahay umaa thawaabkayga ka rajaynayaa shaqadan weynen ku jiro, wixii thawaabay allo xaggii umaan ka sugaya. Ata'tuuna, miyaad u tegaysaan, addukraana, kuwa lab oo min alcaalamiina ay min bani aadama, reer bani aadam? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray, rabbukum rabbigiin, oo min aswaajikum, haweenkiinniya? Bal antum idinku qowmun qolatiin caaduuna, xadda gudbay oo tallaaba. Marka wuxuu kala hadlay meelihii ugu sii dardaraa macaasida ay samaynayaan. Rasuul walba markuu kala hadlo tawxiidka iyo asalka oo kolkaa xagga caqaa'idkiya, haddana dhibka iyo ugu badan iyo munkarkay ku jiraan midka ugu weyn yuu kala hadli jiray. Kolka Nabiyullaahi Luud wuxuu kala hadlay faaxisho xunay samayn jireen, raggay dabada uga tegi jireen. Deedna wuxuu yihi: ata'tuuna dukraan, ragga miyaad u tegaysaa kuwa lab oo minal caalamiina, ma kuwii labaa oo dadkii ka mid ah caalamku reer bani aadama miyaad u tegaysaa? Oo watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray, rabbukum rabbigiin, wa min aswaajikum, haweenkiinni, wuxuu Ilaahay idinka idiin abuuray ee idiin sameeye la idinku talagalay ee laa'iqa idiin ahaa oo furuujta haweenkaa ma ka tegaysaa? Bal antum idinku qowmun qolatiin caaduuna, xadda tallaabay, dad xad gudbay oo xadda tallaabay baa tihiin. Jawaabtoodii waata. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka hadhin, camaa ji'tanaa bihi, waxaad noola timid, yaa Luud, Luudow, waxaad noola timid id sheegaysa haddaadan ka hadhin, latakuunanna, waxaad ahaa, min almukhrajiina, dadka magaalada laga bixi. Waan ku ergeynaa waxaanaad sheegaysa iyo ragga dabadiisa iska daaya, waxa haddaadan annaga naga dayn waanu ku ergeynaa bay. Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna. Waa kii aayaddii kale Rabbi kulaha. Jawaabtoodii waxay noqotay inay dhaheen: Luud iyo aalkiisa aan magaalada ka saarno, waa dad isdahiraya oo waxaan ku jira iska dahirayeen, gebigoodaba aan eri. Nabiguna muna qarsanin, nabi fulaya weligii lama tirin. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu licamalikum, shaqadiin iyo waxaad ku jirtaan, min alqaaliina, dadka nicbaan ka mid ah, waxaan aad baan anu nacayaan, wax mustaqdaro fool xun oo faaxisha ah. Laa uxibuhu walaa ardaa bi wa innii barii'un minkum, anu ma jecli, raadina berina waa kay waxaad ku jirtaan, waxbana igama qaban kartaan. Kolka uu habaaray: Rabbi, rabbigayow, najinii, igori, anigiyo wa ahli, ehelkayga, mimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan ciqaabta ka iman doonta wey. Aniga iyo Ilaahay oo ehelkayga iga badbaadi qoladani waxaan ay camal falayaane xumaanta ah, ciqaabta ay ka iman doonta ay ku mudanayaan, aniga ehelkayga oo Ilaahay uga badbaadi. Fanajaynaahu, waan korinay, isagiyo wa ahlahu, ehelkiisi, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, habar mooye, filghaabiriina, dadkii cadaabka ku hadhay. Isagii ehelkiisii waan badbaadinay buu Ilaahay yidhi. Tuq baas oo xaaskiisii ahayd oo iyadu dadkii cadaabka ku hadhay ah, cajuusu suu'in baa iyadu habar xumaan badan oo ka shaqaysa fitnada oo gaaladani waxaanay samaynayaan iyaduba saldhig u ah. Dadku Nebiyullaahi Luud bay martid iyo kusoo carari jireen iyo raggu, oo kolkii la ogaaday xumaanta iyo faaxishaday samayn, kolkaa gurigiisa hade yaa lagu soo dhuuman jiray. Kolkaasa iyaduna naqshad bay dhigtayoo wax alla wixii guriga yimaadoo dhan anubaa idiin sheegi bay ku tiri ee kusoo dhuunta. Marka qiiq bay burburin jirtay markii ee dadkaa martida yimaadaan, calaamo oo tusaale u ah inay marti guriga timid. Iyadiina way eeday dhibkii ay samaynaysayoo nabigii iyo ehelkiisii markii buura la yidhi oo cadaabka ka baxa, iyadii waa la reebay. Kolkaasoo istitnaha baa daba socda. Fanajaynaahu, waan korinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ajmaciina, dhammaan, ilaa cajuusan, habartaa cajuusta oo filqaabiriin, dadkii cadaabka ku baaqi noqday hadhay a mooye. Uma damarnaa, waan halaagnay, alaakhariin, intii kale rognay Ilaahay, intii kale ibir baan ka dhig. Hadda Luud iyo aalkiisa waxaa laleeyahay in fara badan oo mufasiriinta kamid ay cadday, laba gabdhood oo uu dhalay unbaaba raacay oo rumaysay, xataa tuqdii way ka hadhay. Markii aalkiisu waa intaa, intii kaloo dhan way beeniyeen, waa la halaagay. Halaaguna noocan u ahaayo, wa amtarnaa, waan rushayno, waan madaraynay buu Ilaahay yihi, calayhim, korkooda, madaran, madar iyo roob dhagaxyaan ku madarayna. Fasaa'a, xumaayay, madarulmundariina, kuwaa loo digay. Madarka iyo rushaynta la rushay waa rushayn, madar khayraad meehe, waxaa lagu rusheeyey gantaallo xagga Ilahay ka yimid baa lagu rusheeyey. Marka waxaa la isugu daray dhowr nooc oo cadaabkooho. Horta dhulka waa lala jaray oo qaryooyinkii ay ku jireen oo dhan intii kor loo qaadaan yaa hoos loo gambiyey. Walmu'tafikata ahwaa hawaaka Ilaahay waa la dhalan rogay, haddana laguma daynine baal dhagaxa haddana loogu daray. Marka waa la isugu daray iyo maya wixii tuulooyinka iyo magaalooyinka deganaana waa lala jaray. Intii maqnayd ee safarka ku maqnaydna mid walba hal gantaala oo dhagaxa meeshiisa ugu tegay. Mufasiriintu fikirkaana way dheheen oo saasaa loogu qaybiyey, oo qaybtii isku aagga joogtay ee deganay magaalooyinka dhulka lala rogay. Xataa waxaa jiray nin intuu meel joogay sidii dhagixii u kor taagnaa, markuu ka soo baxay, markuu ka soo dhaqaaqay uu ku dhex dhacay oo dhagixii halkiisa ugu dhacay. Saasaa lagu halaagay. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayatan baa ku sugan buu Ilaahay. Wamaa kaana aktaruhum, badankood samaa mu'miniina, kuwa rumay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahwa isagu alcasiizu, midka qaalibkaa weeye, arraxiima, naxariista badan. Qisadaa dhex martay Nabi Luud iyo qoomkiisa, badbaadintaa Nabi Luud iyo aalkiisii la badbaadiyey iyo halaagga la halaagay qoomkii beeniyey, aayad iyo mucjiso weyn baa ku sugan, laakiin dadka badankood ma rumaynayaa buu Ilaahay. Rabbigaana waa Allaha qaalibka ee mid beeniyey una ka fakanaynin, waana Allaha raxiimka, kii naxariistay kii rumeeyey u naxariisan. Kadaba, way beeniyey, asxaabul aykati, jooqda asxaabteeda, almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu yidhi Shucaybun Shucayb: alaa tattaquuna, miyaydan cabsanin? Waa qisadii toddobaad, waana aakhiru lqisas oo qisasta tii u dambaysay wey suuradda ku sugan. Waana Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo diray oo asxaabul ayka la yidhaah. Hore waxaa ku soo marray qola asxaabul la yidhaah Suuratulfurqaan, Nabi Shucayb baa loo diray in qoladan asxaabul ayka weeyo, isagaa loo diray.
Qolo reer Madyan la yidhaahdana wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban buu Ilaahay. Marka saddex jeer baa la diray, qayb culimada ka mid ah tiriba oo xadiid waxaaba jira ina qowma Madyana wa asxaaba alayka ummataani bacatha Allaahu ilayhimaa Shucayban nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa qolo ee asxaabu qowmu Madyan iyo asxaabu layka ummado, laba ummadood oo Nabi Shucayb loo diray bay ahaay. Marka qolo saddexdaba waa loo diraynana way jiraan, laakiin culimada mucdamkoodu waxay leeyihiin qolyaha unbaa kala noocya oo magacyada loo kala magacaabayaa, halkaa mar unbaa la diray. Sidaana culimadu way dhaheen. Oo qolada asxaabul ayka laleeyahay, asxaabu rasi laleeyahay ee reer Madyan laleeyahay waa isku hal qolo, sidaana way yihiin. Kadaba asxaabul aykati, juuqda dhulka geedaha badan, aykadu geedaha dhulkale ee juuqda aw, asxaabtoodii way beeniyeen. Almursaliin, rusushii ayay beeniyeen. Kol hadday Nabi Shucayb beeniyeen, waxaa weeye intii kalena way un beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu yidhi Shucaybun Shucayb, alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Khatiibul ambiyaa baa la yidhahda, nin aad u fasaaxo badan buu ahaa. War Ilaahay miyaydaan ka cabsanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan ahay mid la diray, amiinun oo fariinta iyo risaalada loo aaminay. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsado, wa adiicuunii iyeela. Wamaa as'alukum, idanma weydiisanaya, calayhi waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin waxoola. In ajriya, ajrigaygu maa ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood korkii mooye. Waanadii ay isku waafaqsanaayeen rusushii horaba ayuu waaniyey Nabiyullaahi Shucayb. Meeshii u daraydna wuu kala hadlayoo awfulkayla, miiska oofiya, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almuqsiriina, kuwa nuqsaama. Wuxuu amray waxay wax ku miisayaan iyo miisaanka inay oofiyaan. Tadfiif bay aada u samayn jireen. Awfulkayla, miiska oofiya, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almuqsiriina, kuwa ka nuqsaamiya dadka. Idaa dafactum linnaasi, yacni kamiluu kayla lahum, dadka markaad u miisaysaan miiska u dhammaystira oo xaqoodii oo dhammaystiran siiya oo goojisan. Wasinuu, wasna, bilqistaasi, miisaan iyo kafadna ku wasna, almustaqiimi oo toos. Markaad wax wasnaysaan kafad toosan oo siman wax ku wasneen. Kolkaas waxay samayn jireen markay iyagu dee wax wasnanayaan, hal ay wax ay iyagu ku ridanhayaan ba hal weyn bay ku wasnan jireen. Markay dadka ugu miisaamayaan mid yaray bay samaynayeen. Miiskana saas oo kale weeyo. Haddee koobo un ama haddii waxay qoomkeenna laftiisa iyo ummadaheenna way soo gaadhayo in koobada markaa dadka ugu miisaysana hoosta aad ka soo yar jugayso, markaad adigu ku miisanaysa ka miisanaysana hoos un aad saa u yar qaado. Marka haddii kolla hoos intaa saa u yar taabato waxoogaa ay qaadi, markaad dadka u miisan hoosta saa intaad u bixiso oy ku soo dhacdo deedna ay in ka tegayso, waa khiyaanada la sheegay ee qolada lagala hadlayo. Walaa tabkhasu naas, dadka ha ka nuqsaaminina buu Ilaahay ashyaa'ahum, ashyaadooda. Walaa tacdow fi lardi, ardada ha fasaadinina, mufsidiina xaalaati, dadka xoolahooda iyo ashyaadooda ha ka nuqsaaminina, ardada Ilaahayna ha fasaadina. Qudaacu dariiqna way ahay oo aayaddii kale walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna waa ki Ilaahay. Wattaquu, ka cabsada, alladii allihii khalaqakum idan abuuray, waljibillata, khalqigiina abuuray, alawaliina ee hore, allihii idinkiiyo khalqigii idinku horreeyeyba abuuray. Wattaquu, ka baqa, alladii allihii khalaqakum idan abuuray, waljibillata, khalaa'iqdiina abuuray, alawaliina idinku horreeyey, mutaqadimiinta, idinkiiyo dadkii horeba allihii abuuray, Allaha ka cabsada. Hadda waxay ku jawaabeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, innamaa anta, adigu, min almusaxariina, dadka la sixray baa tahay. Bal weedhoodaasi siday raggii hore weedhoodii u shabahdata, qulubtooda isu eg. War nin sixran baa tahay dhan, waxaanaad ku hadlayso nin sixran warkii weeye. Wamaa anta, adiguna ma tihi, ilaa basharun, ruux mooye, mithlunaa, annagoo kala. Adigu annaga maxaad naga duwan tahay dhan, ruux annagoo kalaa tahay. Wa in nadunnuka, annaguna waxaan kuu malaynaynaa, laminalkaadibiina, beenaalayaasha inaad tahay. Intaasay isu raaciyeen. Nin sixran baa tahay, annagana waxaad nagaga duwan tahay male, ruux annagoo kala aad tahay, weliba beenaalayaashaad ka mid tahay bay. Balaflagaadadaas intay laag tahay dhowr rasuulka Ilaahay uu soo diray loo geystay. Ninkii hadda intaa la dhaho maxaad u malay? Ninkii hadda intaa la dhaho dee waxu gedili lahaa. Dee intaasoo gafa la isugu daro, nin ogol intaa in diinta Ilaahay daraaddeed hadda lagu yidhaahdo oo lagu soo gaadhsiiye hal kelimo aflagaadaa ma jiro. Rusushiina saasaa loo gelaya. Waxaana inooga warramaya Ilaahay sida rususha loo aflagaaday.
Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut ee Nabiyullaahi Shucayb: Rabbii rabbigayba aclamu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falay. Fa asqid calaynaa kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin. Hadalkoodii baa socda. Waxay yidhahdeen: fa asqid, kusoo deji oo kusoo jar, calaynaa korkanaga, kisafan qayb, min asamaa'i samada ka mid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, dadka runta sheegi. Haddaad run sheegi ood rasuul tahay oo nin la aqbali aad tahay, xagga samada cadaab nagaga keeno, cirka qayb nagu soo daaway, cirka soo daa. Soomaadan maqlay? Haddaad wax tarayso, cirka nagu soo jaro, cadaab xagga cirka ka yimid nagu soo daabay. Haddaad Shucayba wax naga qaaday annaga. Qaala wuxuu yihi: Rabbi rabbigayba aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaa. Anigu wax ma soo dayin karee, cadaabna ma keeni karee, laakiin rabbigay baa og waxaad camal falaysaan iyo waxaad mudateen. Waxa Ilaahay uu idinku keeni isagaa garan. Rusushii baa saale ka warra. Ado haddaad dhahdo cirkaas wax Ilaahay og yahay baan keeni, war waxba ma keeni kartid. Rasuulkii markay yidhaahdeen wax keen oo cadaab iyo cuquub lagu soo deji ciqaab, wuxuu ku yidhi: waxaad camal falaysaan eed ku jirtaan Ilaahay baa idan arkeen, Ilaahay unbaa waxaad mudateen idinku keeni, anu waxba idinkuma keeni karo. Saasuu ku yidhi. Rabbi rabbigayba aclamu og buuri bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Hadda meesha hadal kuma hadhin. Ilaahay baa idan dhowrahaya, waadna i beeniseen, Ilaah baa ka warsu. Deedna faakadahum, fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, daruurta cadaabkeedii ayaa qabtay. Innahu cadaabku kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii oo cadiimin weyn uu yahay. Marka maxaa ku dhaca qolada? 7 maalmood. Ibnu Kathiir wuxuu soo naqlinayaa, mufasiriintuna mucdamkooda ay soo qaadaan, in 7 maalmood kulayl lagu salliday oo guryaha ay ka carareen oo nin walba meel u dhaqaaqay. Iyagoo sidaa oo kulayl lagu sii daayay unbay daruur weyn soo camay cirka. Kolkaas ay isu soo urureen oo naxariisii nafis baa yimid, bala la isku soo ururo. Kolkay isu wada yimaadeena ruuxna una ka maqnayn unbay daruurtii cadaab ku da'ay. So iyagoo waxaa loo munaasabeeyey baa layidhi waxay codsadeen xagga kore cadaab nagaga keen bay dheheen, moogtahay wax ayna filanayn oo cadaab baa inay naxariis moodayeen oo daruura unba cadaab ku da'day. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faaqadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, daruurta maalinkeeda cadaabkeedii baa qabtay. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaab. Ina fii dalika, kaa dhexdiisa, la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, badankood ma una ahan, mu'miniina buu Ilahay. Waa wax lagu cibro qaatee, laakiin dadkanaad la hadlay nabiyo dad rumayn ma aha. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniina buu Ilahay. Si kasta Nebi Maxamed oo aad u dadaashay, dadka badankii rumayn maayo. Baado caalamka u fiirso, caalamku muslimku wuu yar yahay wey. Dadka badankood waa gaalo. Dadka badankood si walba loola hadla, hala dadaalo, dadka badankood waa gaalo, dadka badankood rumayn maayaan. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, Allah qaalibkaa weeye, arraxiim ee naxariista badan. Qisaasta intaasay ku dhammaatay. Wa innahu qur'aankani latanziilu rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood miduu soo dejiyey. Nazala bihi, waxaa la soo degay, alruuxu, malakii Jibriila, alamiinu ee la aaminay, calaa qalbika, qalbigaagu kula soo degay, litakuuna, inaad ahaato, min almundiriina, kuwa digaya mid ka mid. Bilisaanin buu ku soo dejiyey, carabiyin oo carabi oo mubiinin cad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kitaabkan mucjizada ah ee rasuulka lagu soo dejiyey iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu yahay mid ku sheegaya risaaladan iyo fariintan uu Ilaahay xaggiisa uu ka sheegay iyo qur'aankan mucjiska Ilaahay baa igu soo dejiyey wey. Wa innahu qur'aankani latanziilu rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood mid uu soo dejiyo xaggiisa ka yimid wey. Nazala bihi, waxaana la soo degay, arruuxul amiin, waxaa loo soo dhigay oo qur'aanka soo dejinayay malagii la aaminay oo malaku Jibriila, calaa qalbiga uu kula soo degay isagoo sidiisii ah oo wax lagu daray, ziyaado iyo naqsi waxba aan lahayn. Malagga malaku Jibriila waa loo aaminay waxyiga, sidii Ilaahay ugu soo dhiibay isagoo ah yuu qalbigaaga ugu soo dejiyey, litakuuna, inaad ahaato, min almundiriina, kuwa digaya mid ka mid ah, inaad adiguna noqoto dadka digahaya ee cadaabka Ilaahay ka digaya ninkii khilaafa Ilaahay ee beeniya. Muuminiintana aad u bishaaraysa way la socotaa. Bilisaanin carabiyin, luqa carabiya ayaa ku soo dejinay, mubiinin oo cad. Anzalnaahu, waan soo dejinay, bilisaanin baan ku soo dejinay, carabiyin oo carabi oo mubiinin cad, luqa carabi oo cad oo waadix ah, si ay xujada u jarto oo nina una u dhihin Annaga wax naloo soo dejiye oon garanayna mama jirta si una u odhan yaa loogu soo dejiye. Wainahu qur'aankani lafii zuburi lawaliina, kuwii hore kutubtoodii ayuu ku dhex sugnaa buu Ilaahay. Wainahu qur'aankani lamawjuudun, mid jira oo ku sugan bu ah fii zuburi lawaliina, kuwii hore kutubtoodii. Ummadihii hore iyo ambiyadii hore kutubtii lagu soo dejiyeyna way ka warramayeen oo inuu kitaabkaasi jira, nabigaa la soo diri doono, kitaabkaa loo soo dhiibi doono. Oo suuratu Saf waa kay ku sugnay: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Saas ula seeha, anigu waxaan u rumaynayaa buuri wixii iga horreeyey ee Towraad ahaa, waxaa kaloo ku bishaaraynayaa rasuul iman doono Axmed la yidhaah, rasuulkaana waan ku bishaaray. Nabi Ciise sidaasuu ummadiisi ula hadlahay. Nabi ma jiro la diray ilaa rasuulku kasii warramay, bal ee ballan baa lagaga qaaday inuu rumayn doono nabigaasi adduunka. Ilaahay baa rasuul kastoo la diro, haddaad nabigaa gaadho latu'minunna bih walatansurunahu, inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan ballan ku qaada. Suuratu Aali Cimraan waa kay ku sugan. Marka weliba waxaa la yidhi aqrartum, ma qirteen arrinkaa? Wa aqadtum calaa dalikum isri, ballankaa iyo culayskaa ma qaateen? Aqrarnaa bay wada dheheen. Nabiga shaanigiisu sidaas oo ah, shaanigiisu aad buu u cuslaa. Nabi kasta ballan baa lagaga soo qaaday, nabi kasta uu kasii warbixiyey, kitaabka xaalkiisoo dhan baa kutubtii hore lagaga sii warramay. Awalam yakun miyayna u ahayn lahum iyaga aayatan, aayad iyo calaamo, an yaclamahu qur-aanka inay garanayaan culamaau bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culimadood, kuwan miyayna ku fillayn? Ileen iyagu waa jaahiliin wax ma garanayaan, miyaynayse daliil iyo makhraati ugu fillayn nimankii culimadii reer Bani Israa'iil inay garanayaan oo qur'aanka iyo rasuulka sifadiisa iyo ummadda iyo meesha laga bixin doono? Dee culimadii reer Bani Israa'iil baa yaqiin oo ragga nabiga rumeeyey yahay oo Cabdullahi ibnu Salaam uu ka mid ahaa. Walow nasalnaahu, qur-aanka haddaan ku soo dejinno, calaa bacdi alcajami, cajamiga qayb ka mida haddaan ku soo dejino, oo faqara'ahu ku dul aqriya calayhim korkooda, maa kaanuu mayna ahaadeen bihi qur-aanka mu'miniina kuwa run. Ilaahay wuxuu yihi hadda waxay leeyihin, war maxaa kugu dhaantaa luqa carabiga lagu soo dejiyo, annagaa nala mid tahay nin aan luqada carabiga waxba ka garanayno, acjami ah, xataa haddaan qur-aanka ku soo dejiyo oo uu qur-aanka ku dul aqriyay ninkii cajamiga ah, waxay odhan lahaayeen ninkan muxuu yahay wuxuu sheegaya? Acjamiyu wahada lisaanun carabiyun mubiin, waa kii ay ahayd aayaddii kale ka warramay. Marka mayna kolla u rumeeyeen. Kadalika sidaa maan salaknaahu takdiibka iyo gaalnimada u gelinay fii quluubi lmujrimiina, gaalada qulubtooda annagaa gelinoo ku xaraynay Ilaahay yaa ka kare kolka. Kadalika sidaa qoladaas iimaankii loogu keri waayay unbaan salaknaahu u gelinay takdiibka iyo kufriga fii quluubi lmujrimiina, gaalada qulubtooda annagaa gelin. Laa yuuminuuna ma rumaynayaan bihi bilqur'aan, kolla rumayn maayo qur'aankaa lagu kari maayo, xataa yarow intay ka arkaan alcadaab alaliima, cadaabka xanuujin. Markii cadaabka lasoo horjoojiyo kolkaasay wada rumayn doonaan, kolkaana dee miyuu anfacayaa iimaankaas? Laa yuuminuuna ma rumaynayaan bihi xaqa xataa yarow intay ka arkaan alcadaab alaliim, fayaatiyahum cadaabku uu imanayaa baktatan si kadiisa, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna garanayn, cadaabkuna iyagoo dareemaynin buu kadis ugu imanaya. Fayaquulu deedna markaasaa waxay odhan: hal naxnu annagu ma nahay mundaruuna kuwa la koran? Markaasaa waxay tamaninayaan markay cadaabka arkaan in yar in la korto si ay u rumeeyaan oo adduunyadii intii loo celiyay in yar ay usoo rumeeyaan, deedna kolkaa iyagoo mu'miniina ay yimaadaan. Fa yaquuluuna waxay odhan: hal naxnu mundaruun, annagu kuwa la koran miyaanu nahay? Afa bicadaabina, cadaabkanaga miyay yastacjiluuna dedejisan buu Ilaahay. Kolkay nabiga ku yidhaahdeen dee cadaabka aad sheegayso iyo waxaad sheegaysaa noola imo, Ilaahay wuxuu warma cadaabka nagay dedejisanaya, isagaaba u iman dooneen bay kortaan. Afara'ayta ka warran in matacnaahum haddaan u raaxayna siniina sannado, uma jaa'ahum uu u yimaado maa kaanuu waxay ahayn yuucaduuna kuwa loo yaboo, maa aqnaa muxuu anfici canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yumatacuuna kuwa loogu raaxay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ka warrantaa nabiyo haddaan dib dhigno oonu korno in badan oo nin walba sannado fara badan oo noolaado oo raaxaysto barwaaqo la dhex geliyo, deedna cadaabka iyo waxa loo yaboohayo uu dib ka yimaado, wixii loogu raaxeeyo wax noo tari doona? Haddii adduunyada ogow, in kasta ruux haddii loo barwaaqay oo loo raaxeeyo waa wax dhammaano. Haddii intii si kasta ruuxa loogu raaxeeyo oo la siiyo oo cimri la siiyo oo xoolo la siiyo, Deedna wixii loo yaboohaye cadaabkaa kolleyba uu imana uu yimaado, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxaynayay oo ka anfici markaa u taray. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay rasuulku inuu yidhi: yu'taa bilkaafiri fa yuqmasu fi naari kamsatan. Gaalkaa lala imanoo naartaa la dhumbin buu yidhi, hal dhumbin waa la yar buhuursiin. Kolka uma yuqaalu lahu, waxaa loo odhan: hal ra'ayta khayran qadu? Hal ra'ayta naciiman qadu? Weliga wax khayra maad arag? Ma nin naar la mukhuursiiyeyba weligaa koob biyo afka badays odhan. Kolkii naartii saa loo mukhuursiiyey waxaa la su'aalay: weligaa wax khayra maad soo aragtay? Waa ninkaad adduunyada kusoo barwaaqaysnaa, war weligaa wax naciimaa maad arag? Fa yaquulu: laa wallaahi yaa rab, weligay weligay rays qabow kuma istaagin buu odhanaya. Meel qabowga ile waad aragtaa ninka waa nin cadaab la geliyey, maxaad ku ogi? Wixii hore oo dhan iyo nicmo oo dhan wuu halmaama. Aduguba isu fiirso, adiga haddaad si walba u barwaaqaysneed, haddaad habeen yar xanuunsato, intaad xanuunsata gami weydo ood soo jeedo, haddii berri lagu weydiiyo wixii horeed soo martay oo dhan garamaysa, xanuunkan hadda ku haya iyo dhibkaa ku haysta unbaa kuugu daran. 50kii sano eed soo noolayd soo raaxaysanaysa meel aadan ka xanuunsanin xusuusan maysida dhibka hadda ku haysta. Hadda ciddi unbaa ku xanuunayso oo iska seexan laada, war waxaan wax ka daran uma jiraan baada. Nin maxaa wadahay marka cadaab la muhuursiiyo la dhumbiyeyo oo xusuusanaya inta ya wayuutaa biashaddi naasi bu'san kaana fi dunyaa rasuul. Waxaa lala iman ninkii adduunyada baas iyo dhibaato ugu daran ay ku dhacday oo mu'min ahaa, oo hadday faqri tahay, hadday jira tahay, dhibaato oo dhan adduunyada ay ku soo dhacday. Marka fa yusbaqu fi ljannati sibqan, jannadaa deedna isna la dhumbin, wax Ilaahay og yahay dhexgeli. Kolkaasaa waxaa la odhan: hal ra'ayta bu'san qadu? War weligaa wax dhiba adduunyada maad ku soo arag? Fa yaquulu: laa wallaahi yaa rab, weligeyba wax dhiba adduunyada kuma arag. Kuwa hadda fuqarada iyo dadka wada sakaraadkii la gelinaya, kolkii jannada la dhumbiyo waxa dhan iska halmaama. Fuqaradaana jannada iyaga ugu badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannadii baan fiiriyo oo dhowray, dadkii ugu badnaana fuqaraday ahaayeen. Dadkii ugu badnaa ee jannada ku sugnaa ku arkay fuqaraday ahaayeen. Dadku qalbigoodu hagaagsan yahay ku safraan iyagu multa wax laga xisaabiya dhib keliya ma jiro, way ku sii socon. Laakiin qoladan mu'miniinta hadday aqniye yihiin, hadda inta la isxisaabin ee waxa xageed ka keentay, halkeed ku bixisay, maalintaad halkaa aad wax kala khabaynaysa, inta su'aal waxa la weydiinayo, hadde iyagu su'aalaha mala. Marka bal xaggaa dambe bal waxaa loo dhigtay, arrintu xaggaa dambay u badan tahay. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin, qaryo iyo tuulo maanaan halaagin, ilaa lahaa xaalay u sugnaadeen mooye mundiruuna kuwa dig. Ilaahay wuxuu weligana dad annagu maanaan rogin ilaa inay dad diga intaan u dira ay beeniyaan mooye. Bal Ilaahay cadaaladiisa u fiirso. Kuwa hadda maaragtay maamulada ee shaqeeya waxaa odhanaya ruux markuu gabgala ha loo digo. Waa saxda, kolka hore waa in loo digo ruuxa. Kolka hore in loo digo oo loo diga mooye in la ciqaabo ma ila intaa shaqada keelideedu isaga ciqaab bay ku tahay. Ummad la halaagay ma jirta buu Ilaahay yidhi ilaa inaan u digno mooye. Kolkaan u digno ee digniintii ay qaadan waayeen, kolkaa unbaan halaagaynaa buu Ilaahay. Oo saase waa maxay? Dikra, waana daraaddeed, in la waaniyo weeye, inay waana qaataan iyagu. Waxaa kaloo la yidhi dikra, waane daraaddeed dadka soo haray cibro inay u noqoto oo la waaniyo oo dadka kale ay ku waana qaataan qolada iyada ee beenisay. Wamaa kunna, annagu maanaan ahayn daalimiina buu Ilaahay, annagu daalimiin ma nihin, kolba waxaa dulmeen la arki maayo buu Ilaahay. Wamaa tanazalat mayna la soo degin bihi qur'aanka ashayaaiinu shayaatiin. Wamaa yanbagii daw uma lahum iyaga, wamaa yastadiicuuna mana awoodaan. Inahum iyagu cani samci maqalka la dafidiisa lamacsuuluuna kuwa laga dheereeyey. Hadda Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu radinayaa qoladii shaydaan baa la soo degay, shayaadiin baa wax u keenta iyo rasuulka ahay, inuuna waxaasi wax jire wax suuragalana una ahayn, jin iyo shaydaan midna oo la imanin qur'aanka ee waxii xagga Ilaahay ka yimid balku Jibriil loo soo dhiibay buu yahay. Wamaa tanazalat bih, ma aynan la soo degin qur'aanka ashayaadiin. Wamaa yanbagii dawna uma lahum iyaga, wamaa yastadiicuuna mana awoodaan buu Ilaahay. War shayaadiin miyaa wax qur'aankan dadka hagaajintiisii iyo wanaaggiisii ka hadlay? Shaydaan waxbuu kharbuday, waxbuu hagaajiyeen, daw uma aha, mana awoodaanba qur'aan inay shayaadiin la soo degin. Maxaa yeelay inahum iyaga cani samci, can istiraaqi samc, Maqalka la dafidiisa lamaczuuluuna waaba laga dheeriy. Goormaa ugu dambaysay aaqa kore inay galaan? Waa hore laga xidhay. Waagii hore intay iskorkoraan, sida xadiidkii saxiix ahayd ku sugnaa, intay isfuulfuulaan oo iskorkoraan iyo dibna malaa'igtu sheekadoodii wax isu tuuri bay dhegaysan jireen. Kolkaasaa waxa ay maqlaan yay la iman jireen oo dadka jimanka iyo wax sheega iyo kahanada iyo kitaab gaablow iyo dadkaasay wax ku akrin jireen. Dee been hal kelimo run iyo beeno badan iyo waxay isku dareen. Waagii dambe waa laga xidhay. Aagga samadaba sokadeeda ciidamo iyo malaa'ig ba lagu wareejiyey. Kiisa kolka isfuulfuulaan joogsan maayaanoo waa wax mufsidiini. Kolka iskor fuulfuulaan halkaa ay sii socdaan bahla gantaallaa soo waxa dhici ma wacdahay waxaasoo gantaalla ma kuwana odhan gantaallaa dira waxaan meela gaarin gantaallo waaweyn ee jinka miyo iyagu gantaal bay ku gani karaan? Kuma gani karaan, mana og. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala caalamkan culuga ah ee wax laga maamulayo inay warka ka dhacaya iyo malaa'igtu waxay isu tuurahayaan inay ogaadaan waa laga ilaaliyay. Kii soo dhawaadana gantaalkaasaa lagu ridahaya. Marka inuu halkaa ku gubto iyo isagoo dhaawac cunoo khabara inuu soo dhaco, labadaa mid un wey. Waxaase laga yaabaa baa layidhi kii u korreeyey markii gantaalkii lagu rido inuu isagii oo marka aan weli gantaal ku soo dhicin warka kii ka hooseeye ku tuuro, wayna iswada kor fuushan yihiin. Markaa midba mid buu usii tuuriyo kelimadii deedna kii ugu hooseeyey inay soo gaadho oo 99 kale intuu ku daro hal kelimo run oo xaggaa kore ka timi iyo 99 kale yuu deedna dhegta u saari kii kainkaa wax sheeg ah deedna ka sin. Waa sida lafdiga ku sugnaa, yani xadiidka ku sugnaa, uu dhegtu kaga akri sida u dhegaysanayo 100 kelimo moogtahay yuu deedna soo qaadaya. Hal kelimaana runka 100kii uu deedna u fahmay, ama sidaa iyo ruuxu u yimaad ama saa iyo kana arkay, hal kelimaa run ka noqon. Kolkaasi dadku in waa weli Ilaahay maxaa weli yaa hal kelimoo run aya 99kii benood, 99kii benoodna la arki maayo. Ogtahay dadka caamade wax alla wixii loo sheego way iska qaadanaya. Marka dadkaas waxaa la yidhaahdaa dadka kahanada ah. Rasuulku hana u rumaynina buuri. Waxaa garab marsan dadka Ilaahay adeecay oo awliyada ah ee cibaadadii intay badiyeen xidhiidhka wanaagsan Ilaahay la, dadkaasa iyagu garab marsan, isumana eko. Wamaa tanazalat bihi shayaadiinu, Qur'aanka shayaadiin mayna la soo degin. Wamaa yanbagii lahum, downa uma aha. Wamaa yastadiicuuna, mana awoodaan. Inahum iyagu cani samci, maqalka, lamaczuuluuna, waa laga dheeray, maba maqli karaan waxyi iyo wax. Falaa tadcu, nabiyow ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale, fatakuuna aad ahaata min almucadabiina, kuwa la cadaabay. Nabigu Ilaahay ku yidhi ilaah kale ha caabudin, iska jir. Haddaad ilaah kale caabudo wala kuwa la cadaabay baad ku darta. Nabigaa halkaa la mariyey, maxaad u malay marka adiga? Nabigu Ilaahay ha la wadaajinin keyrkii, haddaadse la wadaajiso kuwa la cadaabay ee mucadabiinta ah lagugu dariyu Ilaahay. Marka culimada qayb ka mid waxay leeyihin nabiga waaba la ogyahay inuuna Ilaahay keyrkii kolle la wadaajinaynine, dhulka meesha lagu dhufanayo waxa loola jeeda waa innaga oo isjira lelee. Waandir, u dig nabiyahu, cashiirataka, junfadaada, alaqrabiina ee dhow, dadkaaga qaraabada u dig baa nabiga lagu yidhi. Aayaddan markay soo degtay, qaraabadaada u dig, nabigu buurta Safa ayuu koray. Kolkaasaa wuxuu yaa sabaaxa, waxay odhan jireen markuu weerar iyo wax laga baqayay uu jiro iyay ku dhawaaqi jireen kelimada. Kolkaasa isu soo urureen oo isu wada yimaadeen. Kolkaasuu yaa bani Cabdilmutalib, yaa bani Fihri, yaa bani Lu'ayi, ara'aytum low akhbartukum ana khayran bisafxi hada aljabali turiidu an tugiira calaykum sadaqtumuni. Waxaad ka warantaan haddaan idinka warramo buurtan dhinaceeda ciidan fardooley inay idinka soo weerarayaan, ma ii rumayn lahaydeen? Arbay dhaheen nacam, maanaan been kugu tajribayna. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin buuri. Haddaa cadaab baan idinka digaya, cadaab daran yaan idinka digaya, wax ka daran ma jiro. Kolkaas Abulahab baa dhinaca intuu jeesay, tabban laka buuri saa'ira alyawm, ama dacawtanaa ilaa lihaada, hoog iyo halaag kugu dhacay, ma waxaas oo waxaad noogu yeedhay? Tabbat yadaa abii lahabin watabba baa deena soo degtay. Fiir waxa ku dhacay aayadda Qur-aanka weligeed la akrinay yaa ku soo degtay oo halaagiisa iyo hooggiisa ka sheekaynaya. Waa xadiid ay weriyeen Bukhaari iyo Muslim iyo rag fara badan oo aimada. Rasuulka marka qaraabadaada ugu dig baa lagu yidhi. Marka wuu dhawaaqay, su u soo waday yaa wuxuu soo gaadhsiiyey yaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib, Cabbaas oo adeerkii, laa amliku laka min Allahi shay, anu Ilahay waxba kaaga tari maayo.
Yaa Safiya ibnata Cabdilmudalib, waa eedadii, laa ugni canki min Allahi shay-an. Yaa Faatimata ibnata Muxamedin, Faatimadii Nebi Maxamed dhalo, laa ugni canki min Allahi shay-an. Halkaasuu rasuulku soo gaarsiiyey. Waandir udig cashiirataka alaqrabiina, jufadaada dhow. Waqfid u jilci janaaxaka dhinacaaga liman itabacaka, dadka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta. Dhinacaaga waxaad u jilcisaa dadka mu'miniinta ku raacay. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa innii anigu berii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Hadday ku caasiyaan oo hadalkaaga iyo taladaada ayna dhegaysan, ka beri noqoo, beri baan idanka ahay. Wa tawakal, nabioo tala saaro, cala alcasiizi, allihi haalibka, arraxiim ee naxariista badan. Weligaa waxaad ku kalsoonaataa Allaha casiiska ee haalibka ah ee awoodda badan ee raxiimka, Allaha ku kalsoono oo ku xidhno. Alladii Allaha yaraaka ku arkay xiina taquumu, markaad kacayso, kolkaad keligaa ka kici min firaashika, wa taqallubaka, gedgadoonkaagana uu arkaya, fi saajidiina, dadka sujuudsan macooda aad gedgadoon. Macnaha waxaa weeye keligaa markaad tahayna Ilaahay wuu ku arkaa, jamaaca markaad la joogto, weliba dadka cubaadda ee cibaadaysanay saajidiinta macooda markaad tahayna Ilaahay wuu ku arkaa. Inahu Ilaahay huwa isagoo asamiicu, Allah maqla wey, alcaliimu eeg wax walba. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man tanazalu shayaadiinu, shayaadiinta duulkay ku soo degto? Balka dhowra inay Qur-aanka shayaadiin aynan ku soo degin, dawna aynan ahayn, shayaadiin aynan la iman karin, Ilaahay ma caddeeyey. Haddana dadka shayaadiintu ay ku soo degto ee jinka arka dadkaa weeyaan. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man duul oo tanazalu ay kusoo degta shayaadiin, shayaadiinta duulkay kusoo degtay wax u sheegto yaan idinka warrama. Tanazalu waxay kusoo degtaa calaa kulli afaakin, mid kasta oo been badana dhammaantii, afiimin oo dembiila. Shayaadiintu waxay kusoo degta, horta ninku waa inuu beenaalay, been badane, kaduub fii qowlihi, waa inuu nin aad u been badan, afaak waa kathiiru kadib, afiimin weliba faajir ah oo dembiile ah, waa kuhaantaa wey, kuwaa wey kuwa loo jeedo. Yulquuna way tuuri, asamca, maqalka ayay la soo dafi wey. Qolada shayaadiintaa loo jeedaa maqalka ayay la soo dafayaan, markaasaa deedna waxay ku tuuri kuwan, yulquuna kuwani waxay ku tuuri asamca, maqalka, wixii ay soo maqleen ay la soo dafeen iyo kuwa ku aqrinaya. Wa aktaruhum badankoodna kaadibuuna, beenaalayaal. Waxay sheegi badankiina waa been oo hadda wax yarbaa runka. Tilka alkelimatu min alxaqi yaqdifuha aljin, waa kuwa hal kelimo xaqoo jinku korka kala soo dafay baa jira, deedna fa yuqarqiruhaa fii uduni weliyi buu rasuulku kan weligii kaahinka dhegtiisu ku shubin, kolkaasay fa yakhliduuna macaha akthara min mi'ati kadib, 100 been bay haddana kusii darahayaan. Wa aktaruhum badankood kaadibuuna. Washucaraa'u, kuwa gabayaal, yatabicuhum waxaa raaca algaawuuna, kuwa baadida. Waa suuraddu halkay kula magac baxdee, iyadaa waxaa lagu radinayaa qolada nabiga ku sheegtay inuu shaacir yahay oo gabayaaya. Taana Rabbi wuu ka fogeeyo, wuxuu yidhi: washucaraa'u, dadka gabya, yatabicuhum waxaa raaca algaawuuna, kuwa baadida, dadka baadidee hallaabay dadkaasaa raaca. Alam tara, miyaadan arag oodan fiirin, annahum iyagu fii kulli waadin, tog kasta, yahiimuuna, inay dhex gelayaan oy dhex wareegayaan? Miyaadan weligaa shaacir u fiirsanin? Kolba meel buu geli, macnaha kolba fanni buu geli. Waxaad arki Qataada wuxuu yidhi, oo aimada waaweyn ee taabiciinta ka mid ah, ashaaciru yamdaxu qawman bibaatilin, qolo baatil buu ku ammaanay, iyagoo hadda dad xun oo ahlu baatilu suusuubi ka dhig oo hagaajin oo wanaajin. Wayadumu qawman bibaatilin, qola xunna, qolo wanaagsanna wuu caay, qolo wanaagsanna xumaan buu ku sheegi, qolo xunna wanaag buu ku sheegi. Waxaad arkay ruux mar isagoo caay kolla ammaan, isla ruuxi isaga aba kolkuu ka helo wuxuu doonayey hadda wuu ammaan, kolkuu wuxuu doonayay ka waayana wuu caay. Marka meel walba wuu geli wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabayga xunna wuu caay. Laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan buuri khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Midkiin gudihiisa iyo joofkiisa inay malax ka buuxsato, ay malax dhaamiso, yaa uga khayr badan inuu gabay dhaamiyo. Marka gabaya ha isku noqon. Haddaad gabayaatood la akrin kartaan, afkaaga hayso. Mid baa laga sheegaya waan caburi oo haddaanan hadlay ma waxa sheegi. Ha caburina, afkaaga hayso, Qur-aanka Ilaahay akhriso.
Waxaa weeye ruuxu intuu ka soo bixi lahaa wax ummadda dhibaateeya ama ummadda wax u keenaa, waa inuu afkiisa haysto. Waxaan iyada la diidaynin hadduu khayr ku sheegi oo gabaygan iyo waxa ka soo baxaya wax khayr oo wanaaga hadduu yahay, iyada taasi dhib maaha. Waa qoladan Ilaahay ka soo reebay. Alam tara, ma waadan fiirin, annahum iyagu fii kulli waadin, tog dhammaanti hadalka funuuntiisa dhinac walba, yahiimuuna inay dhex wareegi oy gelayaan, wa annahum iyagu yaquuluuna waxay ku hadli maa laa yafcaluuna, waxayna falin, been iyo wax ayna samaynayn oo ayna lahayn aad samaysaan bay ku hadli buu Ilahay yidhi qolada. Ila aladiina aamanuu. Kolka intaasi soo degtay aad shucarada loogu caayo, yaa raggii saxaabada ahaa ee waaweynaa ee gabi jiray baa rasuulka u yimid baa oo Xasaan bnu Thaabit, Cabdullaahi bnu Rawaaxa, Kacbu bnu Maalik iyo raggii rasuulka difaaci jiray, gabayga ku difaaci jiray wey. Sheekheennu weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici uu lahaa: wa Kacbun wa Xasaanun kada bnu Rawaaxatin sabow biikhtilaafin bilmadiixi lmurasaci. Raggaas maxay ku saamreen halkaa ku gaadhay? Soo ammaantii nabiga imaanayeen iyo difaaci ay difaacayeen ma ahayn? Raggaasaa yimid. Markaasa yaa rasuulullahi, dawaan halaagsana kol haddii raggii gabi jiray sidaa loo caayo halkaa la aayaddan ayaa soo degtay. Ilaahay muxuu yidhi? Ila aladiina kuwii mooyeen aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati, camalka wanaagsan, oo wadakarullaha Ilaahay xusay katiiran in fara badan, oo wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyey dabadeed. Kuwaa mooyeen, kuwa iyaga gabaygoodu hagaagsan yahay. Kuwii mu'miniinta ahaa ee camal wanaagsan la yimid ee Ilaahay ku digrinaya xusaya kol walba ee gargaarsaday intii la dulmiyey dabadeed, iyaguna gabayga ku gargaarsaday wey. Haddii lagugu rido hadda waad ku ridi arka. Oo hadday gaaladu in fara badan bay soo gabiyi jireen oo rasuulka ay soo caayi jireen, iyaguna markaasay gargaarsan jireenoo marcay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xasaan wuxuu ku yidhi: nimanka cay oo qumaanta u cay oo la cayta kol haddayna iyagu cayda daynin. Kuwaa mooye, kuwaas iyagu kuma jiraan, khayr weyn bay leeyihin. Waa rag ilan afkooda maalahaye. Wasayaclamu waxay ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmi falay aya munqalabin gadoonkiisaba yanqalibuuna gadoomay. Kuwa daalimiinta waxay ogaan doonaan marjic iyo gadoonkiisa ay gadoomiya meeshay u noqonayaan way ogaan doonaan. Marka noocooda hadalka goodi adag ayaa ku jira. Kuwa daalimiinta ahaa, khusuusan shicirka ku dulmi falay ee dadka ku dhibay, waxay ogaan doonaan meesha ay u gadoomaan iyo meeshay u noqdaan. Aayaddu caamatun fii kulli daalimin bal horta daalim kasta way camimaysaa. May ahlu markaa loola jeedaabaa le, maya shucarada hadda gaar ahaan yaa looga jeedaaba, laakiin caam in laga dhigaa u fiican oo waxaasoo dhan uu soo galo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kadabad way beenisay qowmu Luutin, Luud qoomkiisii, almursaliina dadkii la diray. Id waqti qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Luudun Luud ahaa: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun mid loo diray baanahay, amiinun oo loo aaminay risaalade. Fattaqullaaha, Alla ka boqo, wa adiicuunii iyeela. Wamaa as'alukum idanma weydiisanayo calayhi waxyiga gaadhsiintiisa min ajrin wax ajri ah. In ajriya ajrigaygu muuna ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood korkii mooye. Ata'tuuna dukraana, ragga miyaad u tegaysaan kuwa lab oo min alcaalamiina caalamka ka ahaaday oo caalamka ka mid ah? Watadaruuna miyaad ka tegaysaan maa khalaqa lakum wuxuu idiin abuuray rabbukum Rabbigiin wa min aswaajikum haweenkiina? Bal antum idinku qowmun qolaa tihiin caaduuna xadgudbay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi haddaadan ka hadhin yaa Luudu Luudow waxaanaad ku jirto, latakuunanna waxaad ahaan min almukhrajiina dadka la bixiyey. Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: innii anigu licamalikum camalkiinna iyo shaqadiinna min alqaaliina dadka nice oo cadhaysan baan ka mid ahay. Rabbi Rabbigayow najinii kori anigiyo wa ahlii ehelkayga mimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Fanajaynaahu waan korinay isagiyo wa ahlahu ahalkiisii ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan habar mooye filghaabiriina kuwa baaqi noqday dhexdooda. Uma damarnaa waan halaagnay alaakhariina kuwii kale. Wa amdarnaa waan madarayno waan rushaynay calayhim korkooda madaran baan ku madaraynay, madara sawin weeye. Fasaa'a xumaa madarulmundariina kuwii loo diga roobkood. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankood maaha mu'miniina kuwa rumayn. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isagu alcasiizu Allah qaalibkaa weeye, arraxiimu ee naxariista badan.
Kadaba way beeniyeen asxaabu laykati, Luuda iyo xidhka asxaabtiisii, almursaliina bay beeniyeen. Id qaala lahum, waqtiguu u yidhi bay beeniyeen, Shucaybun, nabi Shucayb: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baanahay mid loo diro, amiinun la aaminin. Fattaquu llaaha, alla ka baqo, wa atiicunii iyeela. Wamaa as'alukum, idanma su'aalanaya, calayhi waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin wax xoolaa. In ajriya xoolahaygu ma ahaan iyo ajrigaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood korkii mooye. Awfulkayla, miiska oofiyo oo walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina, kuwa nuqsaamiya. Wazinuu beega bilqistaasi, ku miisaama weeye, wazinuu ku miisaama bilqistaasi, miisaanka almustaqiimi ee toosan. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum, ashyaadooda. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadin. Wattaquu, ka cabsada, aladii allihii khalaqakum idan abuuray, waljibillata alawaliina, khalaa'iqdii horena abuuray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa anta adigu min almusaxariina, dadka la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun, ruux mooyeen, mislunaa, annagoo kalaa. Wa in nadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Fa asqid calaynaa, korkanaga ku rid, kisafan qayb, min asamaa'i, samada ka ahaa, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, dadka runta sheegi. Qaala wuxuu yihi nabi Shucayb: Rabbii, rabbigaybaa, aclamu og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinkeeda cadaabkeedii baa qabtay. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin oo weyn. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayatan, mucjize iyo wax la yaab laa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankood muuna ahaanin, mu'miniina kuwa rumeeyey. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, allaha qaalibkaa weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Wa innahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood miduu soo dejiyey weeye. Nasala bihi, qur'aanka waxaa la soo degay, alruuxu lamiinu, ruuxdii la aaminay waa malak Jibriil, calaa qalbiga buu kula soo degay, litakuuna inaad ahaato min almundiriina, kuwa diga. Bilisaanin baan ku soo dejinay luqa carabiyin oo carabi ah, mubiinin oo cad. Wa innahu qur'aankani mawjuudun mid ku sugan buu ah, lafii zuburi lawaliina, dadku ambiyadii hore iyo ummadihii hore kitaabtoodii. Awalam yakun miyayna u ahaanin lahum iyaga aayatan, calaamo miyayna ugu fillayn, an yaclamahu, qur'aanka inay garanayaan, culamaau bani Israa'iil, reer bani Israa'iil culamadoodii. Walow nasalnaahu, qur'aanka haddaan ku soo dejinno, calaa bacdi alacjamiina, cajamiga qayb ka mid ah haddaan ku soo dejinno, faqara'ahu uu ku dul aqriya, calayhim korkooda, maa kaanuu mayna ahaadeen bihi isaga mu'miniina kuwa rumeeyey. Kadaalika sidaa umaan gaalnimada salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiina, gaalada quluubtooda. Laa yu'minuuna bihi, xaqa ma rumaynayaan, xataa yarow, intay ka arkaan, alcadaaba alaliima, cadaabka xanuujinay. Fayaatiyahum, cadaabka waa u imanayaa, baktatan, kadis buu ugu iman, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna dareemaynin. Fayaquuluu waxay odhanayaan: hal naxnu annagu mundaruuna, kuwa la koran miyaan nahay? Afa bicadaabinaa, ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna dedejisanayaan? Afara'ayta, ka warran nabiyow, in matacnaahum, haddaan u raaxayno, siniina, sannado badan, tuma jaa'ahum uu u yimaado, maa kaanuu waxay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho cadaabka, maa aqnaa muxuu ka tari oo ka difaaci canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin, magaalo ehelkeed, ilaa lahaa xaalay magaalada u sugnaadeen mooyeen mundiruuna, rusul diga inaan u soo dira mooyeen maanaan halaagaynin. Dikraa, waana daraaddeed dadka kale ay ku waana qaataan. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin daalimiina kuwa dulmi falo oo dulmiyey dadkaas. Wamaa tanazalat mayna la soo degin bihi qur'aanka ashayaadiinu shayaadiin, wamaa yenbagii daw uma lahum shayaadiinta, wamaa yastadiicuuna mana awoodaan. Innahum iyagu can isamci, can istiraaqi samci, maqalka la dafidiisa, lamaczuuluuna waa laga dheereeyey. Falaa tadcu ha caabudin maca Allaahi, alla miciisa, ilaahan ilaah oo aakhara kale, oo fatakuuna aad ahaato min almucadabiina, kuwa la cadaabay mid ka mida. Waandir nabiga u dig cashiirataka, jufadaada, alaqrabiina ee dhow ee dhowaalaha. Waqfid janaaxaka, dhinacaagana u jilci garabkaaga, liman itabacaka, dadka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta. Fain casawka, hadday ku caasiyaanna, faqul waxaad tidhaahdaa: innii anigu berii'un baan ka ahay mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Watawakal, ku kalsoono oo tala saaro, cala alcasiizi, allaha qaalibka ah, raxiim ee naxariista badan, alladii allaha yaraaka ku arkaya xiina taquumu, markaad kacaysa keligaa, wa taqallubaka, gadgadoonkaagana wuu arkayaa, fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda aad gadgadoomi. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu, allaha maqla weeye, alcaliimu ee wax walba. Hal unabi'ukum, ma idinka waramaa, calaa man duulka tanazalu ay ku soo degaysaa ashayaadiinu shayaadiintu? Tanazalu waxay ku soo degaysaa calaa kulli afaakin, mid kastoo been badan oo adiimin dembiilaha.
Yulquuna waxay ku tuurayaan asamca maqalka, wa aktaruhum badankoodna kaadibuuna beenaalayaal wey. Washucaraau kuwa shucarada ah yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna kuwa baadida. Alam tara miyaadan arag annahum iyagu shucaradu fii kulli waadin hadal kasta dhexdiisa yahiimuuna inay dhex gelayaan oy dhex wareegayaan, wa annahum iyaguna yaquuluuna waxay ku hadlayaan maa laa yafcaluuna waxayna falaynin. Ila aladiina kuwii mooyeen aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati camalka wanaagsan oo wadakarullaha alla xusay kafiiran in fara badan oo wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyey dabadeed. Wasayaclamuuna waxay ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmi falay aya munqalabin gadoonkiisa yanqalibuun ay gadoomi ama meeshay u gadoomi way ogaan doonaan.